بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفرية تبناد كتابك صفوة الزبد للإمام الشيخ أحمد بن الحسين ابن أرسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka uu sheekhu leeyahay raxmat ullaahi calayh: sunanuhaa min qabliha aladaanu mac iqaamatin walow bisaxraa'a yaqac. Kolkuu ka soo baxay salaadda arkaanteedii inuu inoo sheego, sidoo kale uu inoo sheego abcaaddii ay salaaddu lahayd, ayuu wuxuu u gudbay sunnayaashii iyo hay-aadkii. Wuxuu markaa ka horreysiiyey intii hay-aadka salaadda aanu gelin sunnayaashii salaada ka horreynayeyba. Wuxuu ihi sunanuhaa min qabliha, sunanuhaa sunnayaasheeda salaadu ay leedahay ee min qablihaa iyada ka horeeya, aladaanu mac iqaamatin, waa adaankii oo ay la socoto iqaamadiina. Yacni waxa weye adaanka iyo iqaamadda labadaa ayaa waxay yihiin sunnayaasha salaadu ay leedahay ee ka horeeya. Waxaa halkan kugu sheegayaa adaanku inuu sunno yahay. Aladaanu sunnatu, waana sunna cala alkifaaya, oo dadkii jamac ku tukanayey hal qof inuu u addimo ayaa sunno ah. Iqaamadiina waa saas oo kale, qofkii keligii tukanayeyna inuu isaguna dee addimo aqiimana, labadiiba waa loo sunnaynaya. Lakin markii jamac lagu tukanayo ayaa ay sunna kifaa'iya noqonaya, oo hal qof uu addimayaa una aqiimayaa jamci. Sunanuhaa min qabliha aladaan, marka waa faral kastoo aad tukanayso, ama ha noqoto tuqalla'a ama tu wakhtigeedii aad tukanayso. Markii laba salaadood aada xidhiidhisood jamciso ood wakhti qura wada tukato ayuunbaa adaankii mid noqonaya, iqaamadiina salaad kasta iyadu way la soconaysa. Waxaa laga soo reebayaa dumarkii ayaa adaanka laga soo reebaya, iyaga looma sunneeyo. Iqaamada waa loo sunneeyaa, oo kolkay gabadhu gurigeedii iskaga tukanayso inay iska aqiimato kadibna ay saa ku tukato ayaa u fiican. Walow bisaxraaa yaqac buu yidhi. Saasaa kolley ya-daas ayaa nusakhda badankeedu ay qoraya, nusakhda qaarkoodna taqac, walow bisaxraaa taqac. Walow taqacu haba ku dhacaysa salaadu bisaxraa'a meel cidla'a, xataa haddii qofku uu ku tukanayo inuu addimo uu aqiimo ayaa sunno ah wey. Shardi maaha meel dad ka maqlayaan inuu joogo. Yaqacu haddaynu idhaahnana dee waa faradkii uunoo sunnahan adaankii iqaamada ah salaaddii faralka ahayd uun baale, tii aan faradka ahayna maktuubada ahayn ma laha. Oo walow yaqacu lfardu haba noqonaya salaadka salaadda markaa faralkani mid lagu oogayo oo ku dhacaya bisaxraa'a meel cidla ah. Deetana adaankii iqaamadii axkaamtoodii buu sii galo, wuxuu yihi shartuhuma alwilaa wa tartiibun dahar wa fii muadinin mumayizun dakar. Shartuhuma shuruudda ay leeyihiin adaanka iyo iqaamadu alwilaau waa xidhiidhin, inaan la kala jarin, oo adaankii allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaaha ila allah sidaa loo xidhiidhiyo. Maxaa lagu kala jarayaa? Hadal in lasoo dhexgeliyo iyo aamus dheer in lasoo dhexgeliyo. Markaa hadal yar haddii lasoo dhexgeliyo bay yidhaahdeen dhib ma laha. Maalan waxbuu yar arkay, deetana qof buu la yahahday ama alaabtaa meesha ka qaad buu yidhi, adaankii buu sii waday, mushkilad ma laha. Oo hadalka yari wilaagii ama xidhiidhintii adaanka dhib kuma keenayo. Ama waxbaa ku yar dhacay oo deetana markaasuu intuu hawl buu yar arkay, wax dayacan buu arko, intuu wixii meesha ka qaadan kitaab dhulka ku dhacay Intuu soo yar dhaqaaqo kitaabkii celiyey ayuu haddana adaankii halkii ka sii waday. Aamuskaa yaree kooban ama dhaqaaqaa xarakaadkaa yaree koobani, kol haddii faasil dheer, wakti dheeri aanu u kala dhaxaynin, dhib kuma keenayo. Markaa muwaalaadka adaanku ama xidhiidhinta adaanku waxay ku burtaa hadal badan oo lasoo dhexgeliyo ama aamusnaan dheer, wakti dheer inuu u dhaxeeyo kelmaddii aad ku istaagtay kelmadda dambe aad ka sii bilaabayso. Wilaagaasi waxaa isaguna soo gelayaa in de wixii hal qof uu guto. Haddii muadinkii hore intuu meel gaadhsiiyey hawli ku timaado, halkii kasii qaadi maysid. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad dib u soo bilowdo, oo halkii uu qof gaadhsiiyey adaanka mid kale kama sii qaado. Wa tartiibun dahara buu yidhi, sidoo kale tartiib muuqatay oo yacni la yaqaano waa in adaankii loola yimaado. Tartiibta la yaqaanay waa maxay? De waa in Allahu akbar tii lagu bilaabo, ashhadu an laa ilaha illa lagu xigsiiyo, ashhadu anna muxamadan rasuulullah lagu xigsiiyo, xaya cala asalaa lagu xigsiiyo, xaya cala alfalaax lagu xigsiiyo, Allahu akbar, Allahu akbar dee aanay salaaddii subax ahayn, haday salaaddii subax tahayna asalaatu khayru min nawmti lasoo dhexgeliyo, kadibna Allahu akbar, Allahu akbar, deetana laa ilaaha ila Allah. Tartiibtii markaa la yaqaanay caanka ahayd ee mashhuurka ahayd waa in loola yimaado. Haddii tartiibtii la khilaafo, inta tartiibsan unbaa asaxaysa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhi ayuu ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah yidhi. Markaasuu isxasuustay inuu ashhadu an laa ilaha ka tegey, markaasuu ku soo celiyadii ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha imika waa u asaxday, laakiin ashhadu anna muxamadan rasuulullahidu umay asixinoo dee waxa weeye meelaan meesheedii ahayn bay dhacday, waa inuu yadii ku soo celiyo. Markaa tii uu ka tegey markuu la yimaado ayuu wixii ka dambeeyena la imanaya, wixii uu soo qadimay umay asixin oo tartiibtii baa meesha ka maqan. Wa fii muadinin, washartu fii muadinin mumayizun dakar, ay kownuhu mumayizan dakaran. Wa fii muadinin, washartu fii muadinin, shardiga loo shardiyayo qofkii muadinka ahaa ee adimayeyna waa mumayizun, waaya tamyiizun. Marka mumayizun ismi faacilo bimacnaa almasdara bay yidhaahdeen, maxaa yeelay dee shardigii buu khabar ka yahay. Shardigii markaa mumayiz khabar kama noqon karay, tamyiiz baa khabar ka noqon karay. Shardiga muadinku waa tamyiizun wey, marka mumayizun tani bimacnaa tamyiiz, saas waa la odhan karaa. Haddaad tirahdid maaragtay waxa weeye aad tidhaahdid wa fii muadinin kownuhu mumayizan, laakiin waxoogaa xaggii hadhow toole siday bedel uga noqotay oo mumayizuntu ay halkii kownka u fadhiisatay ayaa markaa ishkaal kugu imanaya. Wa fii muadinin mumayizun, muadinkii waxa isagana loo shardiyaa mumayizun ay tamyiizun, inuu yahay waxa weeye mid markaa tamyiiz u saaxiiba, oo tamyiiz baa loo shardiyayaa muadinkii inuu wax kala garanayo, oonu caaqil yahay, oonu qof waalan ahayn, labna yahay, labnimadiina waa shardi. Marka adaankii dumarkii kama asaxayo, khaasatan markay rag u adimayaan. Hadday iyagii jamc ku tukanayaan midi ma u adimaysaa? Looma sunneeye bay yidhaahdeen. Laakiin hadday adinto dee waa dikri ilaahayoo dhib ma laha, laakiin adaankii dee masnuunka ahaa u noqon maayo. Cod kale waa inaanay kor u qaadin haddii rag ajaanibi ay maqlayaan. Markii rag uu meesha joogo rag loo adimayana asixiba maayo haddii dumarkii ay adimaan. Aslama aywa islaamun, islaamna waa loo shardi oo gaalkii hadduu adimo adaankiisii ma asaxayo. Kolkuu ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah marayo, hadduu ku dhawaaqo de wuu islaamo. Ilan ashhadu an la ashhadu anna muxamadan rasulullah diinta lagu soo geli jiray sooma. Halkaa markuu marayo wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah markuu yidhaahdo, ninkaas waa muslimay.
Kol haddaan cidi ku qasbin ama maaragtay waxa weeyaan qof kale hadalkiisii aanu ku celcelinayne, de isagu markaa hadal isagu iska bilowday uu ahaa, qof islaami baa la qoraya, laakiin adaankii ma jira dee, ilan tartiib badan u baahan dib loogu soo celiyo u baahan yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, tii baa ka horreysay islaamnimadiisii. Adaanku niyo looma shardiyo. Kol hadduu addimo inagu kama dhegi xagga cindallaahi, taasi dee maaragtay waa lagula xisaabtamay, lakiin inagu kol haddaynu aragnay isagoo ashhadu an laa ilaha ashhadu anna muxamadan rasuulullah leh oo aanay cidina maaragtay waxa weeyaan aanu cid kale ka soo naqlin, qofkaasi wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha ma ashhadu anna muxamadan rasuulullah buu yidhi, aanu lahayn ama aanu lahayn islaamka waxaa lagu soo galaa ashhadu an laa ilaha ashhadu anna muxamadan rasuulullah, hadduu sidaa yidhaahdo dee ku islaami maayo. Laakiin hadduu iska yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah hadduu yidhaahdo, inagu ma odhanayna maxaad ugala jeeday, muslim baa tahay baynu leenahay. Axkaamta islaamkaynu ku qaadayno waa inuu axkaamta islaamka uu fuliyaa. Ma cid baa kuu waxaa la leeyahay maxaa kuu sidaan u samey, markaa umaan jeedin, umaan jeedin ma soconayso. Islaamnimada laguma ciyaar, waana islaamayntu ilaadona berrito la odhan doonaa waa iska ciyaarayay, soo ma? Markaa ma soconayso. Kol hadduu ashhadu an laa ashhadu anna rasuulullah uu yidhi, hadalkaasi wuxuu ku cad yahay oo sidaasa muuqata ay tahay islaamnimo, inuu qofkan islaamay. Markaa toosun baynu u qaadayn, ma odhanayno maxaad ugala jeeday. Maxaa yeele hadalku hadduu sariix yahay, hadalku hadduu sariix yahay maxaad ugala jeeday lama yidhaahdo. Adaankiina masaladaasina masale muhiimad xasuusisay, adaankiina niyo looma shardiyo. Haddii qofku iska addimo uun isagii oo aan uba qastin ayuunbu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waqtigii salaadana waaba la gaadhay, adaankaasi waa saxay bay yihahdeen culammadu. Waayo iclaam baa dee loo jeeda, iclaamkiina wuu xasilay, dadkii waa maqashiiyey, waktigii salaaddu wakti uu gaadhay bay ahayd, khalaas. Adaanka laftiisana looma shardiya bay yidhaahdeen, niyo looma shardiyo. Marka waa inuu muslim yahay. Wlmuadini lmuratabi wa fi lmuadini lmuratabi washartu fi lmuadini lmuratabi, muadinkii raatibka ahaa ee lasoo magacaabay weeye, masaajidka loo magacaabay muadinka looga dhigay, kaasaa muadin raatiba la yidhahdaa ama muratab, waa mid la joogteeyeyoo yani muadin joogtaa laga dhigo muadinkii masaajidka. Qofkii muadinnimo loo magacaabayo waxaa loo shardiyaa macrifatu lawqaati, inuu de waqtiyada garanayo, awqaadda salaadaha inuu kala garanayo. Qofka muadinka laga dhigayo waxaa shardiya inuu awqaaddii salaada garanayo, waayo xilkana isagii loo dhiibay waa xil weeyaan. Qof kasta oo xil loo magacaabayo waxaa shardiya inuu xilkan kartidiisi iyo awooddiisi iyo aqoontiisii leeyahy. Haddii kale sax ma noqonaysa in loo magacaabo. Maxaa markaa kaa ku baxay? Lalmuxtasibi buu yidhi, kii isagu iska ajri dalab inuu addimaye aan isagu xil haynin, isagu inuu waqtiyada yaqaanaa shardi maahee, markanuu addimayo in waktigii soo galay unbaa shardiya. Waayo qof maanta aan addima unbuu ku yidhi waad u dhiibtay, dee wuu addimay, waktigiina gooruu soo galay bay ahayd, waa caadi. Oo dee maaragtay waxa weeye waxaa ku filan inuu ogaado in waqtigii soo galay, saasuu ku addimaya. Hadduu doono yaanu aqooninba isagu wax waqtiyadu ku soo galaan, lakin waqtigiisa buu soo galay, wuu soo galay oo waa loo sheegay in waqtigii soo galay, markaasuu addimay, waa caadi. Laakiin qofkan xilka loo magacaabayo ee ummadda mas-uuliyaddoodii, mas-uuliyaddii ummadda loo dhiibayo, dee adaankii oo salaaddii wixii ugu qiimo badnaa ah, qofkaasi isagu waa inuu yaqaano bay leeyihiin culammadu, waa inuu yaqaano awqaadii. Cabdullaahi bni Ummi Maktuum radia allahu tacaala canhu wuu indhala'aa, muadinkii nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu ahaa. Markaa dee muadinna wuu ahaa oo xilkaasi isaga laftiisu wuu haya, siday noqonaysaa haddii markaa uu leeyahay ay la joogto cid mar walba caawinayso oo uga warramayso qofkii indhoolka ah, waa loo magacaabi karaya, mushkilad markaa taasi ma yeelanayso. Haddii cid markaa dee la joogta oo awqaaddii garanaysa ay markaa jirto. Dee Cabdillahi bn Maktuum keligii muadin maa ina isaga iyo Bilaal ayaa labaduba Laba muadin ahaayo, midna adaanka horu addimi jiray, midna adaanka dambe. Marka markay saas oo kale tahay dhib ma yeelanayso. Wa sunnatu tartiiluhu bicaji waalkhafdu fii iqaamatin bidarji. Wa sunnatun tartiiluhu wa tartiiluhu tartiilu ladaani wey, adaankii in la kala dhigdhigo ayaa sunnatun sunno ah, si fiican loo kala bixbixiyo. In adaankii la kala bixbixiyo ayaa isaga sunno ah, oon maarata waxa weeyaan la iswadagelin, la dedejinin, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an saas oo kale aan la samayn, in la kala bixiyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saas si markaa tartiib ah in markaa loo addimo weeyaan sunnuhu adaanka. Bicaji maca cajin, iyadoo weliba markaa ay la socoto qaylo, yani kor loo qaadayo. Cajigu waa in la dhawaaqo, kor loo qayliyo. Afdal alxaji alcaju wathaju, waa kii xadiidku ahaa. Xajka ugu fadliga badani waa ka maarata waa qaylada, yani waa talbiyadii, labayk allaahuma labayk, kor loo qaado. Thajina waa in dhiiggii la daadiyo oo dee hadyi badan la qalo. Marka bicajin, yani iyadoo markaa adaanka kor loo qaadayo, codka la dheeraynayo. Waalkhafdu fii iqaamatin, iqaamadii in hoos codka loo dhigo, bidarji biwaslin, iyadoo la xidhiidhinayo, la dedejinayo, ayaa iyaduna sunno ah. Markaa labada arrimood bay kaga duwanaanaysaa iqaamadu adaankii, oo sidii codka kor loogu qaaday adaanka iqaamada kor loogu qaadi maayo. Sidii adaanka loo kala dhigdhigaye, loo tartiilinayey, iqaamada loo tartiilin maaye, waa la yar boobsiinayaa iyada. Waliltifaatu fiihima, waxaa kale oo la sunneeyaa daymood labadaba dhexdooda. Fiihimaa ay fi ladaani waaliqaamati, marka la addimayo iyo marka la aqiimayaba in la daymoodo dhinacyada. Id xaycala, marka uu xaya calaa leeyahay muadinku iyo muqiimkuba, in ay dhinacyada eegaan baa la sunneeyaa. Oo waxay yidhaahdeen de adaankii intuu dhinaca midig eego ayuu ashhadu an xaya cala asalaax, xaya cala asalaax odhanaya. Haddana xagga bidix buu eegayaayo xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax buu odhanaya. Weliba cibaarada fuqahadu waxay tilmaamaysaa markuu daymoodo kadib inuu xaya cala salaadii ku dhawaaqayo markuu xagga midig eego, deetana labadiiba halkaa ku dhammaysanayo. Haddana xagga bidix uu eegayo markuu jeedsado kadib uu xaya cala alfalaax iyadana laba jeer dhankii bidix uu u odhanayo. Waxay yidhahdeen laabtiisa ma jeedinayo, waa madaxa intan qoorta intaa madaxuunbuu markaa duwaya, laakiin laabtiisu qibladii ayay de u jeedaysaa, sidan ayn markaa uu inoo sheegi doono. Iqaamadiina waa la mid. Waxaa laga yaabaa muwaadiniintu inta badan markay addimayaan uunbay dhinacyada, lakiin aqiimka Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, xaya cala salah, xaya cala alfalax, isagoo qibladii u jeeda. Marka xaya cala asalah, xaya cala asalah, xaya cala alfalax, xaya cala alfalaax ayuu iyadana odhanayaa bay leeyihiin fuqahadii. Waliltifaatu, daymood baa sunna ah, fiihimaa fi ladaani waaliqaamati, adaankii iyo iqaamadii labadiiba in la daymoodo. Id xaycala, oo uu daymoodo muadinkii iyo muqiimkii. Id xaycala, xaycala waa xaya calaadii baa laga soo, waa laysku jafjafayo, deetana dee ficil wax noqon karaa laga soo saaray. Ilan xayana saddex xaraf bay ahayd, calaana saddex, lix xaraf. Marka la doonayo dee lixdii xaraf lagu wada hadli maayo, wixii lasoo yar koobaa la doonaya, kelmad yaroo sheegta oo ficilna noqon karta laga soo, marka naxti baa la yidhahdaa, waa lasoo qoray. Deetana markii lasoo qoray waxaa kuu soo baxday xay cala, yani xaya calaa buu yidhi. Marka dee laba xaya cala, xaya cala salaad iyo xaya cala alfalaax bay ahaayeen. Wa an yakuuna, waa inuu yahay muadinkubaa la sunneeyaa daahiran, nin daahira oo weyse qaba oon janaabo qabin, waa sunne. Isagoon weyse qabin hadduu addimo, way dhacdaa mararka qaarkood, waxa laga yaaba muadinku salaaddii subax oo kale inay hurdadu la yar tagto, deetana iyadoo adaankii gaadhay uun uu ambabero.
Dee waxaa la doonayaa markaa si hadduu waqtiga bilowgiisi uu ka addimo oo markaa waxaa ka gaarsiin horta israada adaanka, kadibna soo weysayso, mushkilad ma laha. Sidii sunnaha ahaydee fiicnayd ayuunbuu khilaafay, laakiin adaankii wuu asaxaya. Inuu daahir noqdaa sunno wey. Xataa isagoo janaabo qaba wuu addimi karaa bay yidhahda, laakiin de masaajidka ma soo gelayo, hadduu masaajidka banaankiisa ka addimayo weeyaan. Masaajidka banaankiisa hadduu ka addimayo isagiiyo janaabo qaba, intuu addimo kadibna uu markaa soo maydhanayo, way bannaan tahay oo way ansaxaysaa. Laakiin waxaa afdala inuu isagoo daahira oo weyse qabo, xadadkii akbarkii iyo asqarkii labadiiba daahirkaa inuu addimo, sidoo kale aqiiman. Mustaqbilan inuu yahay qof qiblada u jeeda markuu addimayo, inuu qiblada u jeeda iyaduna waa sunne. Cadlan inuu yahay qof cadaalad leh. Cadaalad leh waxaa loogala jeeda yani qof dee istiqaamo leh oo diintii ku toosan, mustaqiimulxaal ah waa inuu yahay. Ilaan qofkani dadkiiba waktigii salaadda uga warramaya, waa inuu yahay qof markaa ma'muun ah. Amiinanta waa kusii fasiraya. Cadlan waa inuu qof cadaalad la yahay oo amiinan laga aamin yahay oo inaa been sheegaya laga aamin yahay. Sidoo kale de waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood inay meel sare fuulayeen mu'adiniintu oy ka addimi jireen intii aan mikrofoonnadan iyo hawlahani soo bixin. Marka waxa laga yaba markuu meel sare fuulo dee guryihii ka hooseeyey in maaragtay cawraadkoodii ay u muuqdaan. Marka in laga aamin yahay inaanu cawraadkana eegeynin ayaa markaa iyaduna sunno ah. Sayitan inuu yahay nin cod dheer, nin cod dheer inuu yahay ayaa sunno ah. Musawiban lifajrihi inuu yahay mid markaa taswiibka wixii la odhanayay la imanaya, lifajrihi cinda fajrihi, ama fajarka u taswiibinaya, yani liadaani fajrihi, adaankii markaa fajarka iyo subaxa mid markaa taswiibkii ula imanaya. Taswiibku muxuu ahaa markaa? In lala yimaado asalaatu khayru min annowm. Taswiib waa soo celin. Marka markuu xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax yidhi, ee dadkii salaaddii ugu baaqay ee uu liibaantii ugu baaqay, ayuu haddana salaaddii mar labaad ku celinayaayo asalaatu khayru min annowm buu leeyay. Marka waa soo celin, salaadaa ka khayr badan hurdada. Salaaddii markii horeba ku baaqay ayuu haddana mar labaad iyadoo qaab kale loo dhigay, waa ku baaqidii una laakiin si kale loo dhigay, ayuu haddana ku soo celinaya. Murajican xaal uu weliba haddana yahay baa la sunneeyaa mid markaa tarjiic samaynaya. Tarjiic iyada lafteeduna waa soo celceline, iyaduna waa shahaadateynkii. Markuu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar yidhaahdo, ayaa waxaa la sunneeya inuu hoos isaga yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Sidaa markuu yidhaahdo ayuu haddana kor ashhadu an laa ilaaha ila. Labadan hore dadku may maqlayn oo hoos buu lahaa. Waxaa laga haddii qof soo yar ag istaaguu afkiisa dhegtiisa u dhawey inuu maqli lahaa, laakiin dee dadku may maqlaynin oo mu maqashiinaynin. Tan dambe ayuu dadka markaa maqashiinaya. Tarjiici baa la yidhahdaa. Dadka badankoodu way ka tegeen oo muadiniinta imka cid tarjiicaa samaynaysa oo iska koobanta, laakiin waa sunne, waa in lala yimaado. Muxtasiban inuu yahay mid muxtasib oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajri kaga dalbayo oo aan mushqaayad ku qaadanayn. Oo yani way bannaan tahay qofkii muadinka ahaa in dee uu yidhaahdo dee waan mashquulsan dee hawliya danaan leeyahay, haddii la doonayay inaan addimo dee waxa la ii qoro, wax meel ha la ii saaro, inay tidhahdaa, inuu yidhaahdaa way bannaan tahay bay yidhahdaa culamadu. Laakiin waxaa ka wanaagsan mid aan isagu shardiga noocaasa aan dhiganin, kadibna haddii dee khayr u yimaadana waa Ilaahay mahadi oo ajarkiisii aakhirana waa sugay. Haddii kalena isagu marka horeba adduunye ma addimaynine, aakhiradiisa ayuu ajri ugu doonayay adaanka. Kaasaa markaa wanaagsan, kaasaa afdala. Murtafican waxaa la sunneeyaa inuu yahay mid markaa meel sare ka addimaya, sidii waagii hore la samayn jiray. Marka saasay ahayd, lakiin hadda xaaladdii baa isbeddesho, mikrofon baa yimid.
Mikrofoonkiibaa imika inoo sarreeyo, dee meel sare saaran. Markaa haddaba sameecaddaa xagga sare la saaray sunnihii qofka loo sunnaynayey meesha ma ka saaraysaa? Ma la odhanayaa aaladiibaa irtifaacii la timid oo aaladiibaa sarraysee, adigii mukalafka ahaa maanta irtifaac iyo kor noqoshadii way kaa dhacday? Ijtihaad mucaasiray kolley ayaa dee gelaya. Waxaanay culammadu yidhaahdaan laa yunkaru tagayuru alfatwa bitagayuri alzamaan, ama laa yunkaru tagayuru alaxkaam bitagayuri alazmaan. Qofka faqiiha ihi ama fuqahadu ma inkirsana oo ma diidaan in xukun isbedelo waagoo isbedelay daraaddeed, axkaamtu inay isbedesho marka waktigu isbedelo, oo wax mar hore la diidi jiray mar dambe la ogolaado, wax mar la ogolaa mar kale la diido, ama dadka laftoodaba loo kala eego, la diidi maayo. Waxaa laga yaaba wax qof aad u fasaxday inaad mid kale u diido, waayo ninkana xaaladiisa aad ka og tahay, labada xaaladood baa kala duwan. Kani waxaa ma samayn, samee baad ku tiri. Kani waxaa ma sameeya, miyaha samayn baad ku odhanaysaa. Waayo waxaad kan uga baqaysaa xalaal miirashadiisaa yar, waxana waa wax khatarteeda maalan wax marka waxa weeyaan halistiisu ay badan tahay. Deetana waxaad ku odhanaysaa may ka joog, ha gelin hawshaasi. Kanna waxaad ku ogtahay inuu xalaal miiradkiisu badan yahay, deetana wixii markaa khatarta lahaa laakiin aan dee iskii xaaraanta u ahayn inaad u fasaxda ayaa dhici karaysa. Marka axkaamtiina waa saas oo kale, oo dee waxa weeyaan iminka irtifaacan oo kale waxaa laga yaabaa waktigaa hore sababtiisu inay ahayd si codku uu meel fog u gaadho. Marka ujeeddada kor loo fuulayey haddii ay taa ahayd, dee maanta macno ma samaynayso, soo ma? Waa sameecaddaasi kolba halkaa marka inta awooddeedu leeg tahay, ama meel sare u fuul ama adigu waxa weeyaan meel waa iyadu halkii gaadhsiisantay. Iyadu markastay sarrayso codkii meel dheer bay gaadhsiinaysaa. Adigu ama masaajid dushiisa mikrofoonka la joogso ama xaggan hoose, waa isku miduna, waxba ma soo kordhinaysa. Markaa waa meelaha dee fiqiga uu tajdiidku ka gelayo iyo markaa cusboonaysiintu. Ka qowlihi ajaabah mustamicun. Ajaabahu muadinka wuu u jawaabayaa iyo muqiimkaba, kii aqiimayey kii adimayey labadiiba wuu u jawaabayaa mustamicun qofkii dhegaysanayey, ka qowlihii wuxuu ugu jawaabayaa siduu isagu leeyahay oo kale. Maxaa loo jeedaa? Qofkii adaanka dhegaysanayey kii maqlayana waa la mide, wuu dhegaysanaya iyo wuu maqlayo kala duwan yihin, soo ma? Saamic iyo mustamic bay kala yihin. Marka qofkii adaanka maqlayey sida uu muadinku leeyahay oo kale ayuu odhanaya. Iqaamadiina waa la mid, lakiin dadku inta badan iqaamada ma raaciyaana. Markuu laa ilaha illa laa ilaha ka wadaba yidhahdaan iyo xaqan laa ilaha illa allah, intii hore oo dhan ba way dhegaysanayeenuna waxba may lahayn. Markuu laa ilaha illa allah soo gaaro ayaad safka oo dhamiba guuxaya. Marka sida adaanka aynu uga daba celinayno ayaa aqiimkana ay sunno u tahay inaynu uga daba celino. Walow maca aljanaaba buu yidhi. Shardi maaha qofkan muadinka ka daba lihi inuu weyse qabo iyo inuu maaragtay waxa weeya janaabo ka daahiriya, shardi maaha. Isagoo janaabo qaba ayuu adaankii ka daba celcelin karaa, isagoo aan maaragtay weyse qabin ayuu sidoo kale adaankii uu u jawaabaya muadinkii oo uu ka daba odhanaya. Qofkii markaa musalliga ahaa baa laga soo reebaya. Waxaynu u sheegaynaa dee mararka qaarkood bay su-aalaha inoogu timi, musalligii baa laga soo reebaya oo isagu waxay yidhahdeen markuu salaada ka baxo, haddii faasilku waktigu aanu dheeraan, ayuu si yaroo deg dega ugu soo celinayaa adaankii. Laakinahu yubdilu lafda alxaycala idaa xakaa adaanahu bilxawqala. Laakinahu hase ahaatee qofkani muadinka ka dabalihi yubdilu wuxuu ku bedelayaa lafda alxaycalati, ereygii xayacalaada, idaa xakaa adaanahu, marka uu ka daba yidhaahdo muadinka adaankiisii, bilxawqalah wuxuu ku bedelayaa xawqalada, laa xawla walaa quwata ila billah. Marka xaya cala asalaah la yidhaahdo, allahu akbar tii dikri bay ahayd, waad ka daba odhanaysa. Ashhadu an laa ilaha dikri bay ahayd, waad ka daba odhanaysa. Ashhadu anna muxamadan rasuulullah dikri bay ahayd, waa shahaadateynki, waad ka daba odhanaysa. Xaya cala asalaa dikri maaha, Waa amru bimacruuf, waar salaada u kaalaya. Adna dadkii lala hadlayay baa tahay. Marka inaad adna ka daba tiraahdo waar salaada u kaalaya, waxaa la yidhi noocan maa dee waxay noqonaysaa jikaar oo kale u yar ekaanaysa, soo ma? Qofkii idinla hadlayd yidhi war sidaa sameeya, jawaabtu maxay noqotaa? Waa inaad hayi tiraahdo, soo ma? Lakiin haddaad adigiina waxa weeyaan aad intii oo kale ku celiso, ma qurux badnaanayso, dikrina ma aha. Sharcigu markaa wuu inoo bedelay. Maxaa lainoogu bedelay? Wax dikriya. Hayadiina xataa wax ka fiican baa lainoogu bedelayo. Dee haye waxaad mooddaa inaad adigu isyar dareensiisay inaad waxan aad adigu maaragtay wax keligaa kugu xidhanoo aad awooddeedii leedahay ay tahay. Deetana hadal ka wanaagsan oo Ilaahay hay karsiiye ah, hadal ka wanaagsan oo ah Ilaahay hay karsiiyo ayaa lainoogu bedelay oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeelad iyo awood Ilaahay la'aantii malihi wey. Ilaahay un baanu xeelad iyo awood ku leenahay. Waa saas. Ilaahay hana karsiiyo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana karsiyo. Marka saasuu samaynaya. Markii xaya cala salaa, xaya cala falax la gaaro, taasuu ku bedelayaa. Waxaa kaloo fuqahadu sheegeen asalaatu khayru min annawmna markuu yidhaahdo, iyadana sadaqta wa bariirta bay sheegeen, sadaqta wa bariirta. Laakiin xadiis lagama helin, wax xadiis oo sheegay sadaqta wa bariirtadaasi laguma hayo. Culamadii fuqahada qaarkood unbaa sheegay. Sidoo kale markuu qad qaamat isalaa aqiimka uu marayo, iyadana axaadiista qaarkeed aqaamaha Allahu wa adaamaha baa ku soo aroortay. De maadaama qad qaamat isalaa iyaduna aanay dikri ahayn, madaahibtii culammadu iyo asalaatu khayru min annuum waa la mid. Asalaatu khayru min annuum dee dikri ma aha, waa war. Salaadda ka khayr badan hurdada, dikri maaha. Marka madaahibtu qolyaha yidhi sadaqta waa bariirta iyo qolyo yidhi waa la iska aamusayaa un bay u kala baxeen. Walaha Ibnu Xasmi wadaadkii daahiriga ahaa un baa yidhi asalaatu khayru min annuum baa lagu celinaya, iyo muxuu ahaaye qad qaamat isalaa. Laakiin madaahibta fuqahadu qolyo yidhi waa la iska aamusaya intaasoo dee mar haddaan wixii dikri ahayn waxba laga daba odhan maayo, iyo kuwa sadaqta wa bariirta ama aqaamaha Allah wa adaamaha yidhi, oo aqaamaha Allah adaamaha waa xadiis baaba sheegay dee Sunan Abi Daawud ku jira, culamada qaarkoodna ay ka hadlaan xagga sanad ahaan ay uga hadlaan. Marka musanifku inoomu soo reebin kuwaas, kuwaana waa la soo reebaya oo iyagana dee muadinkii sidii looga daba odhan maayo. Idaa xakaa adaanahu, xakaa adaanahu, xaka shaya, shaygiibuu matelay weeyaan. Xikaayadu waa in shayga la matelo. Marka de markuu muadinkii baad ka daba leedahay, waad ka daba leedahay oo wixii waad shabahaysaa, dee sidii u hadlay baad noo hadlaysaa, soo ma? Marka markaad adaankiisii xikaayoonayso oo siduu yidhi adna aad ka daba leedahay, markuu xayi cala salaa soo gaadho xawqalaad la imanaysaa buuri. Marka xawqala iyadana laa xawla walaa quwata illa billah baa laga soo qoray oo naxtigii aynu soo sheegin laga soo sameeyey. Deetana xawladii xadiyowgaa laga soo qaado, quwadiina qaafkaa laga soo qaado, ilaa billaahna laamo badan baa ku jiray, laamamkaa badanna hal laam baa laga soo qaaday, khalaas. Marka xawqala ficilkaasaa markaa la dhalaaliyey xawqala. Deetana xawqalana waa masderkeedi, faclaladii maaragtay dee waxa weeyaan inu ahayd wixii faclala ah masder waxa qiyaas waxa uu ahaa faclala, mulxaqiina saasumuu noqonaya, lifaacala alficaalu walmufaacala, faclalatu ficlaalun aw faclalatun lifaclala wajcal maqiisan haaniya laa awala. Marka kan dambe oo faclala ayaa maqiiskeeda. Wuxuu yidhi laakinahu yubdilu lafda alxaycala ida xakaa adaanahu bilxawqala. Wاlrafcu lilyadayni fi lixraami sun bxayثu libhaamu xidaa shaxmi ludun. Halkan wuxuu haddaba ka gelayaa hay-aadkii salaada. Intaa waxaynu kaga baxaynaa axkaamtii adaanka iyo iqaamada. Wاrafcu lilyadayni, labada gacmood oo kor loo qaado, fi lixraami, fi lixraami sun, fi lixraami marka salaada la xidhanayo sunna waa la sunneeyey. Bixaysu libhaamu kor baa loo qaaday ilaa meel uu noqonayo suulkii xidaa shaxmil udun, mid la siman baruurta dhegta. Malaha baruur nafla maahe, Waa intaa yaree dacalkaa yaree soo laalaada ayay shaxmi ku sheegayaan. Markaa dee mooji dadka malaha inay baruur tahay baaba dhici karta, laakiin xoolaha de waxa dhegtooda inaan baruuri ku oole, laakiin waa intan yaree dacalkan yaree soo laalaadee jilicdasan ayaa waxaa la yidhaahdaa inagu carjo yidhahdaa, soo ma? Dee baruur mahay, waa carjo xaqiiqaha, maaha baruur maha. Marka taasay shaxmul udun leeyihin ay maaragtay af carabi. In faraha la geliyo dhagaha iyaduna waa sunne, oo dee waa kii Bilaal dhegta gelinay. In dhagaha la geliyo iyadu waa sunne in maarata la geliyo, lakin musanifku ma sheegin. Sunnayaal kaloo dee badanoo waxaa jira. Sunnayaasha waxaa ka mid ah inuu dee qaa'im noqdo, inuu taagnaado, inoomuu sheegin, soo ma? Inuu markaa waxa weeyaan dhegta faraha geliyo way jiraan. Sunnayaal badanoo noocaasaa jiray, lakiin kanuu hadda ka hadlaya waa markii salaadda la gelayay. Marka salaaddii la gelayo in labadii gacmood kor loo qaado ilaa iyo suulku uu la sinmayo dacallada dhagaha uu la sinmayo. Markaa farihii kalena dee dhegta xaggeedii sare ayay markaa ku aadanaanayaan. Wاrafcu lilyadayni fi lixraami sun. Wاrafcu lilyadayn, labada gacmood oo kor loo qaado, fi lixraam, marka salaadii la xidhanayo, sunna, waa la sunneeya. Bixaysu libhaamu, ilaa heer, ilaa meel uu markaa suulkii xidaa shaxmi xidaaa shaxmi luduni uu noqonayo mid markaa la siman dhegta dacalkeeda. Makshuufatan xaal ay tahay markaa gacantii mid waliba mid markaa faydan, mid faydan gacantii iyadoo ay tahay oo aan markaa waxa weeyaan go' iyo wax aan dee lagu markaa asturin. Hadday dhaxani jirta bay yihahdeen mushkilad malo de jiilaalkii oo qofkii markaa u dhaxmoonayo uu iska qarsan karaa, laakiin markaa in dhaxani waxba toona jirin, inuu markaa gacmihiisii aanay markaa go' iyo wax ku dhex jirin, iyadiyo faydan uu sidaa markaa kor ugu qaado ayaa sunnihii uu noqonaya. Wafaraqa alasaabica, wafariq haddii la yidhahdana waa iska caadi, kala gee alasaabica faraha, ama wafaraqa qofkii tukanayay wuu kala kaxaynayaa alasaabica, farihii isku dhejin maayo. Markuu kor u qaadayo faraha saa isuguma dhejinayo, ee in yar farihii wax yar baa udhaxaynayo oo iskuma duubayo, saas ayay iska ahaanayaan wax yar. Wayabtadi takbiira, Allahu akbartii wuxuu bilaabanayaa xiina rafaca, ay xiina badaa rafca, markii kor u qaada uu bilaabo Allahu akbar, markaasuu soo celinaya. Marka Allahu akbar kor u qaadidii iyo takbiirtii waa isla soconaya. Allahu akbar kadibna aayar buu soo celinaya. Wayabtadi takbiira, takbiirtii wuxuu bilaabanayaa xiina rafaca, ay xiina bada'a rafca, markii uu bilaabay rafciga. Waxay hahdeen yabda'u bibad'i rafci wayantahi biintihaa'ihi. Wuxuu ku bilaabayaa koruqaadidda bilowgeeda ayuu takbiirta la bilaabayaa, koruqaadidda dhammaadkeedana wuu la dhammaynayaa, kadibna gacmihii wuu soo celinaya. Walirukuucin wactidaalin bilfaqaar wadcu yumnahu calaa kuuci lyasar. Walirukuucin way warafcu lilyadayni fi lixraami sunna buu ina soo yidhi, soo maaha? Wa sunna rafci weeye, rafcigii waa loo sunneeyaa lirukuucin, cinda rukuucin, markaad rukuucaysana gacmihii inaad kor u qaaddo sidii aynu soo sheegay inaad kor ugu qaaddo ayaa iyadana la sunneeya. Wactidaalin, walictidaali ama cinda ictidaalin, iyo markii markaa qumaati loo kacayey ee rukuucda laga noqonayey ee bilfaqaari qofku markaa qumaati noqonayo lafdhabartiisa uu simayey. Faqaarku waa lafdhabarkii oo de markuu qofku rukuucdii ka soo kaco dhabarkiisii soo qalloocsanaa inuu toosiyaa laga doonaya, uu qumaati ka dhigo lafdhabartiisa ay isa sinto. Marka ay isa simaysana gacmihii kor buu u qaadaya. Waayahay. Wa wadcu yumnaahu calaa kuuci lyasaar asfala sadrin. Wa wadcu yumnaahu, gacantiisii midig inuu saaro, calaa kuuci lyasaari, gacantii bidix kuuceed. Kuuceedu daaf Soomaalina ku garan maayo. Ya maxaa tiri? Dee curcur waa inta waa kafke, laakiin wax kuuc iyo buuc horta soo kala garan maysaan. Ya wa kuucun wa cadmun yali libhaama kuucun wamaa yali likhinsirihi lkursuucu wاrusqu maa wasat, soo ma?
Wacadmun yali ibhaama, wacadmun yali libhaama kuucun, wacadmun yali libhaama kuucun. Halkan gacantu ay ka laabanto laba lafood baa dee jira oo lafi dhinacan suulkay ka dambaysa, waa dhudhunka dhammaadkiisa. Dhudhunkani halkuu ku dhammaado dee waa laba lafood oo midna xaggaa faryarada xigto, waa saa taa soo taagan. Af carabiga kursuuc baa la yidhaahda taa soo taagan. Ya inagu mataan baynu malaa taan idhahna, soo ma soo mataan lama idhaa taa waayo. Haddaba hal tan kale ku beegan iyadoo aan soo taagnayn ee dhinacan kale suulka ka dambaysa, iyada maxaa la yidhahdaa? Ya qur'aana qur'aanta sow ha taa dambe waa qur'aan yartay. Anuu tan waxaan tan mataan baan dee moodayay, mise labadaba mataan waa laba mataanood. Ya ma kuwa dhaadheer baa, lafta dheer baa mataantiya. Curaan cur. Calaa kulli xaal bal aynu ku soo heshiino, kolley Soomaali badan baa inaga lumee. Labadaa lafood haddaba tan kuuc baa la odhanaya, tan aan soo taagnayn kuuc baad odhanaysa, taa soo taaganna kursuuc, intan udhaxaysana rusqi baa la yidhaha. Buucna waxa weeyaan lafta suulka lugta, lafta halka taagan ee ka sokaysa ee halkaa ku beegan, taasna buuc baa la yidhaahda. Marka fulaanu laa yacrifu kuucahu min buuci, inta wixii ugu adkaa soo qaadeen bay yidhahdeen. Haddana qofka ilahi maxaa ma garanaysid ayaa odhanaya fulaanu laa yacrifu kuucahu min buuci, maxaa kuuc waa lagu dabaqayaa? Kolka horeba buuc iyo kuuc wax isku eg bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay sheekhu wa wadcu yumnaahu, qofku inuu saaro gacantiisii midig calaa kuuci lyasaar, mataanta uun iska dheh gacantii bidix. Markaa gacantii bidix markay saa u taallo, halkaa mataanteeda ayaad kafkaagii sidaa ugu beegaysaa, saa u saaraysa. Saad arki maysid, halkaa mataanta ayay dul ooleysa. Markaa kafkunbaad kafka saaraysaa, maaha labada kafunsan isuma saaraysa, waxaad saaraysaa halkaa mataanta ayaad dee kafka saaraysaa, gacantii midig baana sarraynaysa. Sidaas weeyaan markaa sunnihii. Asfala sadrin, xaal ay markaa yihiin labaduba kuwo markaa ka hooseeya laabtii. Laabtii markay tan tahay halkaa yaree hoosteeda ayaad dhigaysa. Saas ayaa markaa sunnihii uu noqonaya. Naadiran xaal uu yahay qofkii mid markaa fiirinaya maxalla sujuudihi, halka uu ku sujuudayo. Marka markaad taagan tahay, markaad Allaahu akbar tidhi, aayar baad si yaroo fudud baad gacmaha usoo daynaysaa. Yani waxay diidayaan culamadu qof ciyaarayo kale inuu Allahu akbar ood haddana qab ka soo siiso, si yaroo khafiifa ayuu usoo dejinayaa bay yidhahdeen. Gacantii bidix baa halkan saarayaa, tii midigna aayar buu duldhigaya. Kadibna indhihiisu halkuu ku sujuudayo ayuu eegaya. Naadiran xaaluu qofku yahay maxalla sujuudihi, halka uu ku sujuudayo. Wajahtu wajhi, waay sunayaashii buu inoo tirinaya. Wajahtu wajhi baa sunayaashii ka mid a. Ay wa sunna, waxaa la sunneeyaa wajahtu wajhii, inuu wajahtu wajhi yidhaahdo alkulla, yani akmil alkulla, dee dikrigii dhamays gebigiisiiba dhammaystiro. Wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan muslima maana min almushrikiin ila aakhirihi. Dikrigii dhamayska tirnaaye tawjiihaha wajahtu wajhi ah ilaa aakhirkiisii ayuu qofkii akhriyaya, ama tan ama kuwa kale ee iyaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Marka waxaa la ducaa listiftaax ama dikru listiftaax ama altawjiih ama ducaa tawjiih, intaba waa la yidhaahda. Taasuu markaa akhriyeeya. Waaye wa kula rakcatin tacawudun yusar wa tacawudun ay wa yusanu tacawudun, tacawud iyo acuudu billahi min ashayطaani arajiim in la yidhaahdo ayaa la sunneeyaa. Tacawudkaasoo yusaru la qarinayo, hoos loo akhriyayo, aan la jahrayn. Kula rakcatin ay fii kulli rakcatin, kula rakcatin waa iska daraf caadi. Ragcad walba arrinkaa waa la sunneeyaa oo intaanad qur-aankii bilaabin markaad wajahtu wajhiya aladii fatara samaawaatida aada dhammayso, Baad waxaad odhanaysaa acuudu billaahi min ashayطaani arajiim, kadib baad faatixadii markaa akhriyaysa. Ragcaddii dambe markaad u soo kacdo eed soo istaagto ayaad haddana acuudu billahi min ashayطaani arajiimtii hoos u odhanaysa, markaas haddana akhriyaysaa faatixada. Ama salaadu jahri ha noqoto, midaad qur-aanka kor u qaadaysa ha noqoto, ama midaad qur-aanka hoos u akhriyaysa ha noqoto, acuudu billahi min ashayطaani arajiimtu mar walba hoos baa loo odhanaya. Watacawudun ay wayusanu tacawudun baa la sunneeya, yusaru hoos loo akhriyayo kula ragcatin fii kuli ragcatin, ragcad walba. Waay wajahara wuu la jahrayaa qofkii tukanayey mac imaamihi, isagoo imaamkiisa mar la odhanaya, biaamiina aamiin buu la jahrayaa. Wajahara qofku wuxuu la jahrayaa biaamiina, lafdiga aamiin buu la jahrayaa mac imaamihi, isagoo imaamkiisa hal mar la odhanaya. Markaad faatixadii dhammayso aamiin inaad tiraa baa sunna ah. Marka haddii faatixada kor loo qaadayey aamiintana kor baa loo qaaday, haddii faatixada hoos loo akhriyayey aamiintana hoos baa loo odhan. Haddii haddaba imaamkaagu uu faatixada kor akhriyo adigu aad ma'muum ahayd, kolkuu isagu aamiin leeyahay baad hal mar la odhani, hana ka horaynin hana ka dambaynin. Sida sunnaha ahi waa inaad ku beegto. Marka maxaad waad qiyaasanaysaayoo waladaalliin markuu yidhaha kolley de in yar buu yar aamusay ee naqaska soo ceshanaya, saw maaha yarsu. Kolkaad istiraahaddu bilaabayaad aamiin odhanaysa si aad hal mar aad ula tidhaahdo oo adiga aamiintaada iyo isaga aamiintiisu ay isugu beegnaadaan. Weliba fadli weyn baa arrintaa ku sugan, dembi dhaaf baa ku jira inaad imaamka hal mar aad aamiin la tidhaahdo. Inta badan dadku way ka horreysay wala qaar baan nuun kama suginba, intuu madka kusii jiro ayaa masaajidka mararka qaarkood aamiintu isqabsanaysa. Marka taasi dee sunanimo xataa ma dhicin, de maxalkeedii ma dhicin, faatixadii oo dhammaan aamiin lala yimid dee ma soconayso. Waa in faatixadii dhammaato ilaa nuunkii uu ku dhawaaqo, kadibna aad markaa mar la tidhaahdo. Wajahara wuu la jahrayaa maca imaamihi, imaamkiisa la jirkii mar buu la odhanayaa biaamiina, lafdiga aamiin. Wa suuratun watusanu suuratun, suurad baa iyaduna la sunneeyaa faatixada dabadeed, waa labada ragcadood ee hore. Waljahru aw sirun uhir, wayusanu ljahru aw sirun uhira, waxaa la sunneeyaa kor u qaadidii qur-aanka kor loo qaadayey iyo hoosu dhigidii qur-aanka hoos loo dhigayey, kolba labada kii la soo wariyey. Markaa uhira waa kii yani lasoo naqliyey wey. Jahriga iyo kor u qaadidda halkii loogu talagalay dee lagu soo naqliyey inuu nebigu kor u qaadi jiray kor baad u qaadaysa. Halkii loo soo naqliyey in hoos qur-aanka loo akriyo hoos baad u akhriyaysa. Duhurkii iyo casarkii dee qur-aanka hoos baa loo akhriyay. Labadii ragcadood dambe ee cishaa'iga iyo midii dambe ee maqribka hoos baa loo akhriyay. Labadii subax iyo labadii hore ee maqribka iyo cishaa'iga kor baa loo akhriyay. Jumcihii kor baa loo akhriyay, ciidihii kor baa loo akhriyay, wahaakada. Waaya wuxuu yidhi wa suuratun, suurad baa sunnaa, waljahru kor u qaadidii qur-aanka kor loo qaaday, aw sirun ama hoosu dhigidii hoos loo dhigayey usira ee lasoo guuriye lasoo naqliyey ayaa isaguna sunna. Walunhaa gabadhii tusiru hoos bay qur-aanka u akhriyey cinda ajnabiyin, hadday nin ajnabiya ay ag joogto, qofkii dumar ahay si aan de marka wax fitna meeshii u imanin hoos bay u akhriyey haddii ay nin ajnabiya ka ag dhowdahay oo codkeeda maqashiin mayso. Waxaa kaloo lamid a haddii dee cidi kugu ag tukanayso oo dad maalan oo kale imaamkii baydaan salaaddii kusoo wada gaadhin oo markii dambe aad wada kacdeen, imaamku uu ka baxay, dee iskuma qaylinaysaan, isku buuqdaan lama ogola, hoos baad u akhrisanaysaa si aydaan isku tashwiishinin. Wakabiran lisaa'iri intiqaali laakinama atasmiicu lictidaali. Wakabiran allahu akbar dheh lisaa'iri intiqaali ay lijamiici intiqaalin, gadgadoon dhammaantii allahu akbar u dheh. Mar kastood ama foorarsanaysa amaad soo kacayso, saa'ir maanta waa bimacnaa jamiic, saa'ir bimacnaa baaqina way u timaadaa, bimacnaa jamiicna way u timaadaa, maanta waa jamiic wey. Waa gadgadoon dhammaantiiba allahu akbar raaci buu ku yidhi. Markaad sii sujuudaysa allahu akbar dheh, markaad soo kacaysa allahu akbar dheh. Qodob aynu aada u baraarujinay baa jira oo ahaa.
Imaamyaduna aad iyo aad ha ugu baraarugaan. Muxuu ahaa? Allahu akbarta goormaad odhanaysaa? Intaad sii socoto iyo intaad soo socotoad Allahu akbarta odhanaysa. Maaha markaad waxa weeyaan rukuucsatay, khalaas aad foorarsatay inaad Allahu akbar odhanayso. Mar haddaad foorarsatood rukuucdii gaadhay, waa subxaana rabbi alcadiim wixii yaalla. Allahu akbarta meesheedii waa laga yimi. Intanaad sii socoto weeyaan Allahu akbarto. Sujuudda intaad ku sii socoto weeyaan Allahu akbarto. Haddaad sujuuddii gaadhood wejigii dhulka dhigto, waa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi. Sidoo kale waa intaad ka soo socoto. Intanaad Allahu akbar leedahay waa inaad soo socoto. Marka imaamyadii inta badan dee mikrofoonkiiba yar ilaashanayaano, deetana wuu iska yar sugayaayo markuu baalkii ku dhawaado maarata ayuunbu Allahu akbar. Dee sax ma aha. Waxa weeyaan mikrofoonka kan halkan lagu xulanayo ha laga dhigo ama kan madaxa lasoo gashanayo, laakiin in sunnihii meeshiisii laga qaado oo meel aanu ahayn la geeyo ma aha. Dikrigani waa cinda alintiqaal. Laakinama tasmiicu lictidaali waay mar kastood gedgadoomaysa buu yihi Allahu akbar dheh. Hase ahaatee altasmiicu samica Allahu liman xamida ayaa lictidaali, marka lasoo ictidaalayo rukuucda laga soo kacayo iyada lala imanaya. Markaad rukuucdii ka soo kacayso samica Allahu liman xamida, xamida haddii waxaad soo gaadhaysaa markaad qumaati usoo istaagto. Mar haddaad istaagtayna waa rabbanaa walaka alxamdu. Markaa samica Allahu liman xamida weeyaan markaad soo kacayso, ama imaam ahaw ama ma'muum ahaw ama munfarid ahaw oo keligaa ahaw. Laakiin dee iminka qolyaheenii shaaficiyada ahaa, ilan xarameynkii baa la dhegeysanaya idaacadihii microfon maaratay xarameynkii, markuu imaamku samica Allahu liman xamida ihahdo muxuu ka daba leeyahay? Rabbanaa walaka alxamd. Ninkii lahaan baynu maqlayna xambeliga ahaa een isagu qabin badda inuu ma'muumku samica Allahu liman xamida odhanayo. Deetana tii un baa inagu wada qufulantayoo kolkuu imaamku samica Allahu liman xamida yidhahdo inaguna waxaan dhahnaa uun inagoo soo kacayna. Waayo markaad soo kicitaankii rabbanaa walaka alxamdu tidhi, markaad sare joogtana maxaad odhan de? Ilan rabbana walaka alxamdu marka la istaagaa lahayd. Shaaficiyadu waxay ku leeyihiin rabbanaa walaka alxamdu waa markaad soo istaagto, intanaad soo socotaana waa maxay? Waa samica Allahu liman. Waana sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad, markaad soo socoto ayaa samica Allahu liman xamida la leeyahy. Rabbanaa walaka alxamduna waa markan aad taagan tahay. Markaa taana sidaa ula soco buu ku leeyahy. Wاrajulu raakicu jaafaa mirfaqah kamaa yusawii dahrahu wa cunuqah. Wاrajulu raakicu ninkii haddaba rukuucsanaa jaafaa wuxuu ka durkin mirfaqahu xusulkiisii ayuu dhinacyada ka durkini, haddaanu dadka ku dhibaataynayn xusulkiisa inuu dhinaciisa ka fogeeyo ayaa sunna. Waa raggii, dumarkii iyagu way is ururinayaan. Kamaa yusawii siduu u simayo dahrahu dhabarkiisa iyo wa cunuqahu qoortiisa. Oo markaad rukuucsan tahay waxaa la doonaya dhabarkaaga inaad shubto ood si markaas siman ka dhigto, madaxiina uu la sinaado, oo dhabarkii iyo madaxii ay sidaa u sinaadaan. Ilaa waxaa la yidhi nabiga haddii biyo lagu shubi lahaa waaba istaagi lahaayeenba siduu u simi jiray dhabarkiisa. Markaa inaad taa ku dadaasho wey. Wاlwadcu lilyadayni bacda arukbati manshuuratan madmuumatan lilkacbati. Wاlwadcu lilyadayni in gacmihii la dhigo ayaa sunno ah bacda arukbati jilibka markii la dhigay kadib, oo markaad sii sujuudayso, horta jilbahaad dhigaysa. Haddaanay dee kugu adkayn, markuu qofku da gaadho waxaa laga yaabaa inuu gacmaha horreysiiye mooyaane inuu ay ku adkaanaysa inuu lugaha horreysiiya. Marka qofkii ay u fududayd inuu horta lugaha uu dhulka dhigo jilbihii, kadibna uu gacmihii uu markaa dhigo. Walwadcu lilyadayni gacmaha oo la dhigo bacda rukbati jilbaha dabadood ayaa sunno, oo sidii abiiciga aad u dhaadhac saad u kala hooseysay aad u dhaadhacdo dee. Markaa horta jilbihii dhigto, kadibna aad gacmaha markaa dhigto. Manshuuratan gacmihii markaa haddaba sujuuddii dhigayso, manshuuratan xaal ayiin kuwa fidsan oo aanad soo duubayn ood feer duubanayn, ma duubaysid, waad fidinaysaa. Madmuumatan buu haddana ku yidhi. Markaa manshuura waa hayru maqbuuda, waa kuwa aan la soo laabayn. Madmuumana waa hayru mufaraqa, lama kala durdurkinayo faraha ee waxa weeye adigoo isku markaa ma soo duubaysida, waad isku duubaysa. Way kala duwan soo ma ha soo duubine, isku duub weeyaan. Markaa manshuuratan waa iyadoo fidsan oo aan soo duubnayn, madmuumana isku duuban oon kala baxbaxsanayn, kala fogfogeyn yaad gacmihii sidaa u dhigaysa. Lilkacbati xagga kacbadana u jeeda, xagga kacbadana u jeeda.
Wa rafcu batni saajidin can fakhiday mufariqan ka shibri bayna qadamey. Wa rafcu batni saajidin, waxaa la sunneeyaa qofkii sujuudsanaa calooshiisa in laga kor qaado can fakhidayhi, labadiisii jilib, oo qofku uu kala durkiyo calooshiisa iyo labadiisa jilib markuu sujuudsay, waa raggii. Mufariqan xaal uu yahay mid markaa kala durkinaya, ka shibri intaa ka leeg, bayna qadamayhi, labadiisa lugood. Labadaada lugoodna iskuma dhajinayside, intaa ka leeg ayaad u dhexaysiinaysaa markaad taagan tahay iyo markaad sujuudsantahay iyo markaad rukuucsan tahay. Wa jalsatu raaxati khafifanha fii kulli rakcatin taquumu canha, ama wa jalsat raaxatina waa loo akhri karaya. Fadhigii nasashada waa jalsatulistiraxadii. Fadhigii nasashada khafifanha fudude, fii kulli ragcatin, ragcad kasta la kaalay oo taquumu canha aad ka kacayso. Ragcad kastoo aan atixiyaad ku xigin markaad ka sii kacayso inaad yar fadhiisato, fadhi yar oo lagu nasanayo oo sare kicitaanka loogu sii nasanayo ayaa isaguna sunna, laakiin waa fadhi fudud weeyaan. In yar baad yar fadhiisanaysaa markaad hore u kacaysa. Wasabbix in rakacta aw in tasjudi. Wasabbix, tasbiixso, in rakacta haddaad rukuucdo, aw in tasjudi, iyo haddii aad sujuuddaba. Subxaana rabbiya alcaiimi wabixamdihi waa markaad rukuucsan tahay. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihina waa markaad sujuudsan tahay, iyaduna waa sunnayaashii wey. Wadac cala alfakhdayni fi tashahudi yadayka. Wadac waxaad dhigtaa cala alfakhdayni, labada bawdiyo, fi tashahudi markaad atixiyaadsanayso, yadayka, labadaada gacmood bawdyaha saar, bawdyaha dul saar. Waay wadmum, isku duub, isku duub, naashiran adigoo fidinayo aan soo duubayn soo laabayn. Wadmum, isku duub, naashiran adiga oo fidinaya, yusraaka, asaabica yusraaka wey, farihii bidixdaada, gacanta bidix faraheeda fidi adigoo iskuna duubaya, saa u fidi. Waqbid, laab, soo duub, soo laab, siwaa sabaabatin, murdisada mooyaane, yumnaaka, asaabica yumnaaka, farihii midigtaadana soo duub murdisada mooyaane. Murdisada iyada waad iska sii daynaysaa, waa iska fidsanaanaysaa. Deetana wa cinda ila allaahu, markaad ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah markaad marayso, ila allah, farfac waxaad kor u qaadaa almuhallila, murdisada, waa musabixadii. Sabaabana waa la sabaaba, waa caybadan de qofka markaad caayayso iyadaad maaragta. Markaad tasbiixsanaysana ashhadu an laa ilaha, markaad ilahay tawxiidkii markaad tawxiidsanaysana waa iyada. Markaa labadii magacba weysiiyeen carabtii. Marka iyadu markaad farahan soo laabtay, iyadu waa iska fidsanayd, atixiyaadkaad akhriyeysay. Markaad ashhadu an laa ilaaha ila allah leedaad kor u qaadaysaa marka, oo tawxiidkaad ku ishaaraysa. Wa cinda ila allahu falmuhalila tarfac, farfac waxaad kor qaadaa cinda ila allahu, markaad ila allahu marayso, almuhallilata, taa markaa waxa murdisada ah, litawxiid aladii sallayta lahu, si aad ugu tawxiidsato ilaahay aad u tukanaysa, aad ugu tawxiidsato, aad u keliyeyso, sidaa markaa kor ugu qaad. Waathaani min tasliimati iltifaatihi. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa athaani, yani ficilka labaad oo ah min tasliimati iltifaatihi, salaamo naqsigii qofka daymoodkiisa, oo markaad de waxa weeye salaaddii ka baxayso, assalaamu calaykum waraxmat ullahda koobaad waa waajib, wanaga waa rukn iyadu. Assalaamu calaykum waraxmatullahida labaadna iyadu waa sunno weeyaan. Iltifaatkiiyo daymoodkiina waa la mid, oo assalaamu calaykum tun baa waajibe, waraxmatullaahidu waa sunne mar walba. Iltifaatkiiyo daymoodka aad midig daymoonaysa ama bidix daymoonaysaana isaguna waa sunne. Wa niyatu lkhuruuji min salaatihi, waxaa kaloo la sunneeyaa qofkii markuu assalaamu calaykum leeyahay inuu maskaxda ku qabsado inuu salaadii ka baxayo, inuu salaaddii ka baxayo inuu niyeysto ayaa iyaduna la sunneeya. Yanwi limaamu xaadiriihi bisalaam. Yanwi wuxuu niyoonaya alimaamu, imaamku, xaadiriihi, dadkan la jooga ayuu bisalaami salaantan u niyoonaya. Imaamku markuu assalaamu calaykum leeyahay yuu salaamaya baa la isweydiin karaa, soo ma? Assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu leeyahay, de horta salaaddii buu kaga baxayaa salaantan, laakiin haddana cid buu salaamayaa, waayo waa wax alle waxa la jooga ee malaa'ig leh, ee jin muslina leh, ee dadkaa musalliinta ku daba tukanaya leh, dhammaantood ayuu salaamaya. Wa hum musaliintii ma'muumiinta imaamka ka dambeeyeyna nawow waxay niyoonayaan raddan calaa haada alimaam, inay imaamka salaantii ku celinayaan oo u jawaabayaan, salaantii ka qaadayaan.
Oo wacalaykum assalaam oo kale ay tahay, ayay assalaamu calaykum waraxmatullahda ay niyoonayaan. Markaa ma'muumiintii, markaad adigu imaam tahay, dee waxaad niyoonaysaa cid alle ciddaa kula joogta. Ma'muumkii imaamka ka dambeeyey markaad tahay, imaamkii horta dee waad ugu jawaabaysaa salaanta. Sidoo kale ciddii xaggan midig kaa xigtay, iyagana ciddii aan kaaga horreynin waad kaga horreynaysa, oo inaad iyagana salaamayso ayuunbaad niyoonaysa. Ciddii kaaga horreysayna aad ugu jawaabayso. Markaad ta bidixda la imanaysa, assalaamu calaykum raxmatullahda kale la imanaysana, waxaad niyoonaysaa ciddan bidixda kaa xigta ciddii ku salaantayna inay jawaab u noqoto, ciddii aan weli iyadu ka bixin salaaddii aan ku salaaminna inay salaan u noqotood kaga horreyso. Kuwii kaa dambeeyey iyo kuwa kale kaa horeeyana iyagana dhinacaa doontaad raacin kartaa baa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.